Ururka dhalinta la dagaalanka tahriibta iyo qabyaalada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Soyata ayaa munaasabad ay dhalinyarada kaga wacyigelinayaan dhibaatada ay leedahay qabyaalada iyo tahriibta ku qabtay howlka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan wacyigelinta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba dhalinyarada, aqoon-yahanka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin, culimo udiin iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada aasaastay ururkan la dagaalanka qabyaalada iyo tahriibta, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada loo aasaasay ururka Soyaato.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey dhalinyaro isu tagtay, kuwaas oo markay arkeen dhibta ka jirta magaaladeenna. Hada jeer magaaladeennu waa magaalo xasaasi ah, badanaa ay dadku kala qoqobaan oo afar beelood iyo waxaan garanayn ay isu kala saaraan. Marka taas markaanu aragnay dhalinyaro ahaan, aanu aragnay magaaladeennii halkay dhalinyaradu ka midoobi lahayd ay dhalinyaradii tafaraaruq ku socoto, ayaa waxaa nagu kaliftay inaanu barnaamijkan aasaasno, barnaamijkan ururkan oo la idhaahdo Somaliland Youth of Anti Migration and Tribalism Organization.
Laakiin maadaamaan nahay dhallinyaradii gobolka, maadaamaan nahay dadka yacni waxu bartay, waxaan filayaa Ceergaabo maanta waa maalin ay ka qurux badan tahay, maalin ay ka dadaal badan tahay, maalin ay ka dhalinyaro aqoon badan tahay ma jirto. Haddaynu u wada kacno oo aynu ugu wada kacno sidaynu uga shaqayn lahayn dantaa guud, waynu baabi'in karnaa. Korin doono ama ma dhalin doono ilme Ceergaabo meel ka mida ka qaloonaya, ma dhali doono ama hooyo uma noqon doono ilme hayb ku soocsanaya dad gaara.
Waxaanu ka koobannahay 8 qof ilaa iminka, afar qof oo aasaasayaala iyo afar qof oo kaloo xubna nagala ururka. Insha Allah intiinan caawa halka wada joogta waxaanu ka codsanaynaa inaan nala wada shaqaysan insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadani oo isugu jiray aqoon-yahan, mas-uuliyiin, abwaano iyo xubno kale, waxayna ururka Soyaato ku hambaliyeeyeen kaalinta ay buuxiyeen iyo wacyigelinta ay wadaan.
Mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa ururkan halkan magaciisu ku xardhan yahay ee Sooyaato loo soo gaabiyo. Runtii arrin aad u muhiim ah oo bulshadeenna aad ugu muhiim ah, runtii inaanu ku faraxnay bay waxa weeye qabteen.
Runtii waa barnaamij aad u qiimo badan oo aan malaynayo muddooyinkan inaanan de arag barnaamij noocan oo kalea. Waa barnaamij khayriya.
Saddex wax baa rogay Soomaalida ama dadkeenna gaar ahaan. Saddex qaa weeye: waa qaxa iyo qabyaaladda iyo mid kaloo ka maqanoo qaadkiya isaguna kaana in lagu dara baa fiicnaan lahayd malaha. Saddexdaa aafo haddii aynu ka xorowno, waxaan odhanayaa waxaanu gaari lahayn horumar.
Marka insha Allah Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahayna dhallinyarada hamiga keentay, waa hami inagu wada jiray inoo bilowday, ha ku garab galo. Inaguna waa waxayna gubayey, way inoo bilaabeen, aynu dhinaca qabsanno.
Asalkaba sifaha guud dadkani waa isku saanqura ee waa la kala sargooye, admigu waa isku seesdhisane, sinjigoba sareediyo dambay abid ku soornayda sooyaalka taariikh sugnayd sabal sumcadiyo wanaag bowsada iyo sayntii nabadeeda.
Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Sanaag, Master Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa ku baaqay in lala shaqeeyo ururka Soyaato.
Haddeer ururkan dhallinyarada ah waxa weeyaan waa ururka oo bulsho isu tagtay, cid kala duwan ka kooban. Dadkaas ayaa markaa la dhiirigeliyaa. Haniya jabinina wax annagu wax kolba waxa weeye dhalinyaro ka ahaan waa idin garab taagannahay. Inta kalena wixii aad mar kastaba aad turunturooto waa inaad tidhahdaa maanta waxaan gaadhay, guul baan gaadhay. Haddii maanta albaabka lagaa soo xidho, waa inaad tidhahdaa maanta waa maxay, guul baan gaadhay.
Gabagabadiina waxaa ururka dhalinta Soyaato ee la dagaalanka qabyaalada iyo tahriibta marti sharafkii kasoo qayb galay u qaybiyeen aqoon isweydaarsi, kuwaasi oo lixdii xubnood ee ku guulaystay su-aalihii la weydiiyey guddoonsiiyey hadyado ay ugu tala galeen guulaystayaashaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.